Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena golayaasha wakiilada dowlad goboleedada ayaa dooranaya hogaamiyeyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedada.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rajaynayaa siyaasadda casharada sida aan u dhiibnay inuu Ilaahay macnihi ka dhigay oo waxba aan iska beddelin. Waxaan idinla wadaagnay in qolyaha mucaaradka ah la kala jebiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex shaqaystay qaybta, ma arkayse, macnihii jilba culusta ah, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida Xasan Cali Khayre, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inay ku baaqi noqdeen mucaaradidda Xasan Sheekh Maxamuud. Balse laakiin qolyaha kale ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal iyo ragga la halmaala in Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis la ahaayeen lana heshiiyeen. Waa kan hadda Daahir Geelle uu warramaayo oo afhayeenkii samata bixinta ahaa 2 maalmood ka horna, sidaan ognahay, kooxda samata bixinta markii lagu dhawaaqayay isagoo Xasan Sheekh Maxamuud la taliyow ah uu isku soo dhex tuuray oo su'aale ay ka weydiiyeen wariyaasha ay dhaheen: "Madaxweyne Sheekh Shariifow, adinka in macnihii jaajuusiin ay idinku dhex jiraan ma jirtaa?" Taasoo Sheekh Shariif uu ku jawaabay: "Haa, waan ognahay." Haddaba xilligan waxaa la joogaa xilligii la isshaandhayn lahaa. Shaandhadii ayaa bilaabanaysa. Balse laakiin macnihii aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin. Soomaalida sidaasay dhahdaa, gabdhaha siiba waxay dhahaan: "Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin." Horta ma soo baxday macnihii warbixinadii ama warbixintii aanu sheegaynay ee ah in mucaaradka qayba ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ay la galeen, kuraasna ay ka doonayaan, sidaasna mucaaradka in looga takhalluso oo lagu jajabiyo la doonayo? Sheegadee, haa, sheegadee. Xisaabta markay meeshaasi joogto waa sheegadee. Horta ma soo baxday mise ma soo bixin? Xaqiiqada hadda ma dul joognaa mise waxbaa dhiman? Hadday wax dhiman tahay, waxaad i leedihiin macallin Lugeeya waxbaa dhiman. Haddaanay waxba dhinnayna, waxaad i leedihiin wax ma dhinna. Xaqiiqadu ma soo baxday mise ma soo bixin? We have to clarify, inaan caddayno weeye. Waa soo wada baxday. Sheega dee, dadka maxay u aaminsan yihiin? Walaalayaal, jaamacaddan dadka ku taxnaayow, maxaad u aaminsan tihiin? Xaqiiqadii ma soo baxday mise ma soo bixin? Haa, way soo baxday iyo soo maya sooma bixin waay. Okay, heshiiska hadda la gaaray marka oo lagu leeyahay qolyaha mucaaradka ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa heshiiyey, qayb ka mid a lagu leeyahay madaxtooyada maantay markay ku jireenna muuqaalaan ka soo samaynay oo waa daawateen qaarkiin. Laakiin now hadda aan kula hadlaayo, soo laguma dabaqin dastuurka qaabkii loo bedelay oo in badan aan ku naadinaynay, war dastuurkiyaa la bedeli rabaa? Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi sidaasaa la doonayaa oo markii dambe buuqa markuu batayna la isku dayay in la dadaboolo. Xisaabta meeshaasi ma kusoo biyo shubatay? Haddee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya annagu meel nagama geli karaan, maxaa yeelay meelaha ay ku gambadaan oo dhan ayaanu ognahay, say u dheelaan oo dhan aan ognahay. Xitaa waxaanu la xansaarnay ya Rooble iyo, ma arkayse, ragga hadda ku harsan macnihii mucaaradkan hadda weli aanay ku biirin tooska ah Villa Soomaaliya, kuwa hadda ku biiray, kuwii ka haray xataa waa sharaxnay. Yani maxay u xanaaqsan yihiin? Tusaale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale. Cabdiraxmaan kursiga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inuu cayr Habargidir ahaan uu ku mataluu doonaya. Warka aad u dhegayso. Hadda ka horna markii Farmaajo meesha laga saaray, ergeyga abaaraha Xasan Sheekh Maxamuud Uu magacaabay buu noqday. Haddana markii dambe, markii qaraab uu ka waayey, la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday. Horta wax iskuma diidanayn. Qabiil hadday noqotona Hawiyay isla yihiin, haddii siyaasad ay noqotona way isla yihiin. Hoosaan usoo degaynaa marka. Wasaaraddan arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee uu aad u danaynayaa, uu caraysan yahay. Haddii middaasi la siiyo oo Sacadka uu ku fadhiyey, oo laakiin hadda ninka Digil iyo Miriflaha ku fadhiya, haddii wasaaraddaasi la siiyo, ilan Habargidir laba wasiir oo ee ah ma yeelan karto. Wasaaradda arrimaha gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda waa laba wasaaradood oo ee ah. Marka haddii wasaaradda gaashaandhigga uu qaatay Habargidir ee ay u qaadatay, hadda isla Habargidir oo kale wasaaradda arrimaha dibadda looguma dari karo. Marka macnihii Fiqi, maadaama Habargidir uu ku matalayo wasaaradda eeda ah, uuna u dhega nugul yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii iyo qoyskiisii, walow uu diidan yahay sooyaalka, uu diidan yahay ilaa ay hadda Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Madaale, no, Fiqi iyo ninka la yidhahdo Mungaab, ninka celiga u dhashay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo inta taagan waay. Laakiin ma arkayse, kursiga ayay ku ilaashanayaan in la yidhaahdo waryaa iska celinayaa, iska celi Shariif, weerara hebel, weerara Xasan caaya, way ku qasban yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Tusaale, Mungaab inta aan guddoonka gobolka Banaadir laga soo dhigin, xisbiga Himilo Qaran buu ku jiray, toosuu u weerarayay xukuumaddan inaysan doorasho rabin, inay dalka boobtay, isagaa dhexayay. Haddaa ku noqotaan internetka waad arkaysaan guddoomiye Mungaab. Laakiin hadda kursiga markuu qabsaday, Shariifkii cay baa la yidhi. Waa shaqada Xasan Sheekh Maxamuud: ama kursiga waa ka tegaysaa ama dadkaadaa baabi'inaysaa, sida Amiir oo kale. Ninkii Mataan Cabdulle maxaa lagu sameeyey? Ninkaasi Waddani buu ahaa, isagoo yar buu dalkan ka tegey, Soomaalinimada ku weynayd. Markii dambe Abaaqaliifay ku caayeen. Dhulka Mataan Cabdulle leeyahay noo boob baa loo yidhi, noo boob, boob, dhiig daadi. Waa uu diiday, dadkiisuu tala ka qaatay, dulmiguu diiday, jagada waa laga qaaday. Marka dowladda Soomaaliya hadda inoo dhisan ee Villa Soomaaliya qaabkaasay u shaqaysaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Waayahay, Fiqi ninka la yidhaahdana Daljir, tiimka Daljir markuu isagu soo caanbaxayay, Daljir kama hadlayo, laakiin Fiqi ahaan waa ardaydii iyo caruurtii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taariikhda gadaal haddaad ugu noqoto, guddoomiyihii macallimiinta lugaysa ee maxaakiimta degmada Hodan ayuu ahaa. Degmadan hadda gabadhan Xaliimo Jaylaani laleeyahay oo samafalaha Soomaaliyeed ee Digil Miriflaha u dhalatay, aabaheed guddoomiyaha uu ka ahaan jiray waagii hore, waagii berisamaadkii. Macnihii gabar boqol hore oo Digil iyo Mirifle ah aabaheed oo aad taqaanaan hadda baraha bulshada ku jirta, Xaliimo Jaylaani ay dhahaan, oo samafalo ah, aabaheedaa guddoomiye ka ahaa sooyaalka. Marka burburkaanna ma arkaysa, maxaakiimta markay timaaday, Fiqi isagaa guddoomiye ka noqday oo guddoomiyaha ururka macnihii macalimiinta lugaysa ama Al-Shabaab ee degmada Hodan uu ahaa. Waad ogtihiin xilligaas maxaakiimtana fulinta waxaa joogay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shuuradana waxaa joogay Xasan Daahir Aweys. Intaasi ma isku diidannahay? Beerta macnihii ku taalla Afgooye ee ninka Imaaraatiga uu leeyahay Alnahyaan waa tii ay ku kulansanaayeen. Sawirkiisa hadda waad arki kartaan, Xasan Daahir iyo Fiqi iyo Godane iyo tiimkaasi iyo iyagoo isla jooga. Marka dadkan wax iskuma diidanayn, waxna iskuma diidana. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa si fiican baa loo fahmay. Cabdiraxmaan marka wuxuu caraysay waa kuu sheegay, ninka Rooble la yidhaahdo qaadkii oo $4.5 barka daroogada Kenya laga keeno oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii markii la saaray uu wax ka qaadanayay, tii ayaa laga gooyey, taasuu u caraysay, taasi ayuu u caraysan yahay. Dagaalkan Xarardheeruu kasoo bilowday. Xarardheere aniga hala iga dambeeyo Rooble, annaga Habargidira. Markaasi toonkii sida Habargidirnimu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi, "No, that doesn't function. Anaa Abgaala madaxweyne ah oo anaaba ku keenay waay, way noo taallaa. Haddii hal il la la'yahay, isha kale ayaa macnihii la beeli doonaa." Markuu lahaa yaa ila Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka lagu soo garaacay sida la sheego. Marka walaalayaal, ma arkayse, macnihii waxaan rabaa marka wixii lagu heshiiyey iyo waxaan sheegi jirnay, hadalka waad dhegaysateen, inaan laxamo saarno. Lafta Gareen isagana laxan baan saari doonaa. Way kulushahay baasha.